Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo janaalka Daljir Media ood uga barateen warar dhexdhexaada, xaqiiqadana ku salaysan. Kusoo dhawaada daawadayaal wararka maanta oo koobkooban haddii Allaha wadul ogolaado. Aan ku bilaabnay, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa sababta dowladda Kenya ay uga baaqsatay ka qaybgalka dhegeysiga dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo la kulmay qaar ka mid ah midooda musharaxiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay heshay dhaqaale wax looga qabanayo abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya, haba ugu darnaatee gobolka Gedo. Aan ku bilaabnay, dowladda Kenya ayaa isaga baxday dhegeysiga dacwada badda, kaas oo berrito ka bilaaban doona maxkamadda ICJ da ay ku taala magaalada Hague ee dalkaasi Netherland, haddii Allaha awoodalihi ogolaado. Wargeyska lagu magacaabo The Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu ku waramayaa in uu arkay documenti muujinaya in Kenya ay go-aansatay inay isaga baxdo dhegeysiga dacwadaasi badda, taasoo ay ku eedeeyeen in maxkamaddu ay dhegeysan weyday dalabka Kenya ee ku aadanaa, maadaama uu jiro cudurka safmareenka ee coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, in dib loo dhigo dhegeysigaasi. Sidoo kale wargeyska Standard ee kasoo baxa dalka Kenya oo soo xiganaya wareedyo ayaa ku waramaya in Kenya la filayo inay gudbiso warqad ay ku sheegayso inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwada badda. Wuxuu intaasi ku darayaa wargeyska The Standard in qareenada ay beritu maxkamadda ka codsan doonaan inay siiso 30 daqiiqo oo dhegeysi ah si ay u sharaxaan sababta aysan uga qaybgelaynin keeskaasi dhegeysigiisa. Dhanka kale, xafiiska xeeraalyaha guud ee dalka Kenya ayaa BBC da u xaqiijiyey in Kenya ay isaga baxday dhegeysiga dacwada badda. Tallaabadan ayaa imaaneysa xili maalinta beritaa lagu wado in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka uu markaasi ka bilowday dhegeysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya udhexeysa, xili labada dal uu markaasi ka dhex taagan yahay khilaaf diblomaasiyadeedkiisii ugu weynaa. Bishii hore ayay ahayd markii dowladda Kenya ay maxkamadda ICJ da ka dalbatay in muddo bil ah dib loogu dhigay keeskaasi dhegeysigiisa. Bishii hore ayay ahayd markii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid dhinaca dowladda Kenya, kaasoo dib loogu dhigayay dhegeysiga dacwada badda u dhexeysa Soomaaliya sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee Kenya soo diyaarsan lahayd, sida hadalka loo dhigay. Qoraalka Kenya ay u dirtay maxkamadda ICJ da ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ka qaybgalka dhegeysiga kiiska garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo dhalashadiisu tahay Soomaali ay sidoo kale khatar ku tahay cadaaladda kasoo bixi doonta kiiskaasi, sida Kenya hadalka u dhigtay. Xeeraalyaha guud ee dalka Kenya ayaa ku dooday in kiiska dhanka Kenya uu inta badan gundhigiisu yahay waxyaabo ay qareenada sharaxayaan iyaga oo tusaale adeegsanaya, islamarkaana aan taasi lagu sameyn karin qaab maqal iyo muuqaal ah. Waxayna sidoo kale dalbadeen in maxkamaddu ay noqoto qaab fadhi, islamarkaasina dib loo dhigo ilaa iyo koronaha uu meesha ka baxayo. Kenya ayaa ka cabanaysa in dhegeysiga loo qabto qaab maqal iyo muuqaal ah ama waxa loo yaqaano Zoomka, taasi oo Mr Kariuki oo xeeralyaha guud dalkani Kenya uu sheegay inaysan ku habboonayn in kiis sidan u culus una muhiimsan lagu qabto qaab maqal muuqaaleed. Xeeralyaha guud ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoraalka uu maxkamadda u gudbiyey ICJ da ku sheegay inay Kenya qareenno cusub qoratay, islamarkaana kulamo aysan yeelanin maadaama ay jireen cudurka safmarka ee corona, taas darteedna ay maxkamaddu siiso muddo kororsi. Dowladda Kenya ayaa shaqada ka ceyrisan qareenadii ugu qeybgelayay dhegeysiga dacwadda sanadii 2019-kii, waxa ayna ku dhaliishay tayada-aan iyo sidoo kale in aysan guda karin waajibaadkooda. Maxkamadan ayaa inta badan go'aamada ay gaarto waxaa loo gudbiyaa Qaramada Midoobay si loo fuliyo go'aamadii iyo weliba sidoo kale xukunkii kasoo baxay dhegeysigaasi. Kenya ayaa iminka xubin aan joogto ahayn ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay shir la qaateen midooda musharaxiinta mucaaradka, iyadoo shirkan uu ka dhacay xerada Xalane ee ku taala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirkan ay qeyb ka yihiin shirar gaargaar ah oo ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii ay yimaadeen, iyagoo dhegeysanaya talooyinka iyo fikiradaha musharaxiinta iyo dhinaca sidoo kale dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn shirka looga hadlaya Ayaa ka mid ah amniga doorashada oo tan iyo wixii ka dambeeyey wixii dhacay 19-kii February keentay kalsooni darro, taasoo ku saabsan in ay musharaxiinta qaarkood ka biyadiideen in dowladda federaalka ah ay maamusho doorashada iyo qaabka ay u dhacayso. Dhinaca kale, guddiga abaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u xilsaartay ka jawaabista xaaladaha abaaraha ayaa sheegay in ay heleen jawaabo wax ku ool ah oo ku aadan waxuqabashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen maanta wasiirka arrimaha bini-aadamada Khadiija Diiriye iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayay sheegeen in ay heleen kaalmo bini-aadanimo iyo sidoo kale ballanqaadyo uu sameeyey Bangiga Adduunka. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayaa sheegtay in 9.5 milyan oo Soomaali ah ay haysato dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadda biyaha iyo sidoo kale duruufo kale. Waxay xustay in dowladdu xoogga saartay sidii loo yareyn lahaa khataraha ka dhasha fatahaadaha iyo sidoo kale abaaraha. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in hay-ado dhowr ah ay kasoo jawaabeen baaqii ay u gudbiyeen guddigaasi, iyadoo sidoo kalena hay-adaha kasoo jawaabay ay ka yimid yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adda loo yaqaano UN OCHA. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka mid ah oo isaguna kasoo jawaabay cabashadaasi, iyo sidoo kale hay-adda loo yaqaano OIC oo iyadana ka mid ah dhinacyada ka falceliyey arrintaani. Wasiir Beyle ayaa carabka ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed ay tahay in ay iyaguna isku tashadaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan khayraadka Alle ku manaystay dhulkooda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cismaan Abukar Dubbi oo isna ka mid ahaa shirkaasi jaraa'id ayaa warbaahinta ku buuriyey inay u istaagaan sidii wacyigelinta bulshada loogu sameyn lahaa, islamarkaasina looga feejignaan lahaa khataraha noocan oo kale ah. Waynaga intaa wararkii maanta. Haddii Allaha waddan ogolaado, wixii kusoo kordhaa waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda.